Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaa aad ugu faraxsannahay socdaalka nagu soo gaartay Sheekh Nasiiba Sheekh Aadan Siiro. Waxaan leenahay magaalada kusoo dhawow. Dabcan intay magaalada joogto waxyaabaha ay qaban doonto dabcan waxaa kamid ah shirkaas weyn oo mutamarka haweenka ka qaybgeli doonto, iyo sidoo kale kulan weyn aan rajeynayna insha Allahu tacaala inay bulshada Garowe iyo Sheekh Nasiiba ay isku arki doonaan. Intay magaalada nala joogtana inaan wax badan ka faa'iidaysan doonaan rajeynaya. Kolley ka dhalinyaro ahaan iyo si guud dadka Garowe joogaba waxaan leenahay waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga weyn na soo siisay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu biiriyo. Magaalada Garowena waa magaalada Garowe amni badan tahay, sidoo kalena dadka luqadda Soomaaliga ku hadlaya dhammaan deegaanada Soomaalida joogana waxay u tahay xudun bay u tahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu noqon doonto mid ka mid ah xusuusahaaga hadduu Ilaah yiraahdo. Waana kusoo dhaweynaynaa, magaaladana kusoo dhowow.
والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ayaa mahad iska leh halkaan isugu keenkeenay. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweynayno walaasheen Nasiibo, Sheekh Nasiibo Aadan Siiro, oo arrimo dacwo u socota oo nagu soo booqatay gobolkayga Puntland, Nugaal, Garoowe. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo nugu timid. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaadna ka mid tahay dadka ducaadda ah ee Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu adiga iyo eheladaada iyo dadkoo dhanna inuu xifdiyo. Waxaan ku soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale, nimcooyin fara badan inaan siiyey aynan soo koobi karin oo inaan ku galladaystay nimcada amniga iyo islaamnimada ay ugu horeeyaan. Intaa kadib waxaan galabta oo Axada bisha 13-ka bisha Julaay 2025-ka garoonka Jenaraal Maxamed Abshir kusoo dhoweyneynaa ashaykha Nasiiba Aadan Sheekh Aadan Siiro, oo runtii u dhalay dee caalimkeennii Soomaaliyeed Sheekh Aadan Siiro, raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu u weydiinayna inuu naxariisto. Waxaan leenahay walaasheen Nasiiba, soo dhowow, ku soo dhowow guud ahaan geyiga Puntland, gaar ahaana gobolka Nugaal, kasii gaar ahaana magaalada Garoowe. Baana waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan. Dee waxaa u timid Nasiiba arrimo dacwo iyo mu'tamarka dumarka oo ka dhacaya magaalada Garoowe inay ka qayb gasho oo la mushaarakayso. Waan soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Adduunku dee dadku waa walaalo, waa dad wada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay marka soo dhowow, mar walba gacmo furan kusoo dhowow.
الله صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan soo gaadho wadanka Puntland, magaala madaxdiisa Garoowe. Waxaan uga mahad celinayaa dumarka culimada ah, dumarka wasiirada ah, dhalinyarada, inamiyo hablaba iskugu jiray soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay kolley dee waa magaalo Soomaaliyeed oo anu waxaan joogaa un magaaladeydii, waanaan ku faraxsanahay inaan imaado insha Allahu tacaala. Qorshayaasha waxay iigu jirtaa inaan mari doono magaalo kastoo dumar Soomaaliyeed ay degan yihiin si aan u gaadhsiiyo dacwadda insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay hablaha reer Garoowe, insha Allah waxaan isku arki doonaa kulamada aan qaban doono. Salaam.
Mahad iska leh oo nagu sameeyey galabta oo ah runtii maalin aad noogu qiimo badan. Waxaan halkan ku soo dhoweynay gabadheenna Shiikhad Nasiibo Sheekh Aadan Siiro, oo ah gabadhii uu dhalay caalimkii weynaa Soomaaliyeed Sheekh Aadan Siiro. Waxaan leeyahay walaashay Nasiibo, ku soo dhowow Garowe, Puntland. Waxaa ku soo dhowaataa walaalaha reer Puntland oo ku jecel, oo galabta intii fursad u heshay halkan kuugu timid si ay kuugu soo dhoweeyaan dowladda Puntland, caasimadda Garowe. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa insha Allahu, Nasiiba waxay u timid in ay dadkeeda reer Puntland iyo gabdhaha reer Puntland ay la wadaagto cilmigeeda iyo aqoonteeda iyo maxaa la oran jiray in ay waaniso oo wacdiso oo kelmadda xaqa ah ay mataqaanaa daaciyad Nasiibo ay mataqaanaa walaalaheed reer Puntland ay la wadaagto insha Allahu. Marka waxaan leenahay Nasiiba, soo dhowow, dhammaantayo waa ku jecel lahay. Waxaan kaa arki jirnay baraha bulshada, laakiin.
Annagu adiga hore kuumaanaan aqoon, waxaan naqiinay caalimkii aabbaha Sheekh Aadan Siiro oo aan duruustiisa la socon jirnay oo wax badan oo cilmi ah oo nacfi leh nooga tegay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa adiguna iyo awlaadda kale oo kula dhalatayna in ay noqdaan alwaladu saalix fadcuuhu bih, oo ah in uu aabbihiin diintii iyo khayrku idinku barbaariyey aad idinna maxayto ummadda weli ugu sii shaqaysaan. Marka wax badan oran maayo wakhtigoo gaaban awgiis. Waxaan soo dhaweynayaa walaashay Sheekh Nasiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.